Beeraha Laasa Roox markaan si gaara uga warbixiyo, waxa weeyaan saan isleeyahay waa dhulka ugu weyn ee isku yaala ee dhulbeereeda ee Puntland ay leedahay. Haddii uusan mid lamida maahan, mid ka weyn uusan jirin baan aaminsanahay, inkastoo anoo dhul badan weliba maray. Waxaan qiyaasayaa inuu yahay 8 kilomitir oo 12 kilomitir oo 4 kilomitir ah, ballaca 4 kilomitir oo ah, 8 kilomitirna oo ah dherarka oo ah. Marka dhulkaas oo hadda si weyn loogu soo jeestay dadka, yani waxaan rabnaa inaanu tusno ama aan beenino in la yidhaahdo gobolka Mudug beera ma leh. Gobolka Mudug waa gobolkii halkan waxa weeyaan 72dii Bilo Rafle Guuleed markuu ka ahaa kumaratooraha gobolka Mudug dowladdii Maxamed Siyaad Barre, 72dii, 73dii, 74tii, 72dii, 73dii, 74tii, saddexdaas sano iskaashatooyinkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya ka jiray waxay deganaayeen halkan hadda aan joogno. Wuxuuna ahaa dhulka ugu ballaaran oo ka jiray mataqaanaa hadda gobolladan Puntland laisku yiraahdo. Wuxuu ahaa mashruuc ay waagaas ka shaqayn jireen, innakoo arki doona odayaashii ka shaqayn jiray oo waqtigaas lagu aasaasay muxuu ahaa iskaashatooyinkaas aynu arki doonno haddii Alla idmo wareysan doono. Waxaa muxuu ahaa dhulkii ugu ballaarnaa dhulkaas. Marka waxyaalaha hadda caqabadaha ugu waaweyn waxa weeye dadkii inaysan wixii wada qabsan karinin, maadaama ay wixii wada qaali yihiin. Tusaale ahaan, qof baa ceel qoday saaka, waxaynu aragnay nin ceel qoday, solar daynhu soo qaatay, misena wuxuu waayey haantii buu dhisan kari waayey. Markaasuu haan 5 litir qaada wuxuu ku bambaynahayey ceel weyn oo mataqaanaa halkii saacba soo saara 40 mitir cubic oo biyo ah. Sidoo kale waxaynu arkaynay nin isaguna berkad maaragtay fuusto baabuur meel sare saartay oo isaguna maaragtay baalginay. Waxaynu arkaynay nin dhul fara badan u diyaarinayay in carragediyaha iyo cagafyo ku jireen oo misena aan biyo haysanin, ceel haysanin, laakiin roobka maaragtay sanadkan barwaaqada badan oo roobka maaragtay inuu ka faa'iideeyey. Sidaasoo kale ayaa beerahan aad ujeedaan hadda beerahan cudur baa ku jira iyaga laftigooda. Meelo badan baa beeraha cudur kaga jira. Yaanyada saaka waynu arkaynay beeraha qaarkood iyo qudaarta qaarkeed. Cudurradaas xataa wax daawo ama la taliye ah ama maaragtay naga caawiya aqoonta xagga maaragtay daaweynta dhirta, hadday noqoto geedmiroodkan iyo hadday noqoto muxuu ahaa qudaarta ama waxa la yidhaahdo. Sidoo kalena daaweyntii muxuu ahaa inaysan beero waxaa jira aan dadku aysan awoodinba inay carragadistaan oo cagafta ay kiraystaan oo fara badan oo aysan dadku aysan maaragtay carragadiyi karin oo ka shaqayn karin oo howlgeli karin. Inahaas baan dhihi lahaa maaragtay in maaragtay ay loo baahan yahay.
Sidaan hadda aad u arkaysaanba, meesha aanu joognaa waa beeraha ku yaalla Roox, gobolka Mudug. Waa beero dad isku tashaday oo beeraleyho ay wax isku daydayeen intii tabartooda ah, ayna u baahan yihiin gurmad. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah baa lagu mahadinaya. Wax hadeer cid ah oo kale oo gurmad ay ka heleen ma ay jirin, ama hay-ada ha ahaato ama dowlad, laakiin waa u baahan yihiin. Beerihiina waxaanu kolley ku warbixinaynaa sida inay ka muuqato geedmiroodkeediina aragtay, qudaarteediina waad aragteen. Kolba waa ku dhiirinaynaa dadka wixii maaragtay wax qabsan karaa inay isku dayaan, maadaama ay tahay arrinta tan arrin isku tashi ah. Haddee tabartuna waa yar tahay oo dadka waxaa laga yaabaa qaar badan, sida horeba looga soo warbixiyey, in nina awoodi karayo inuu cagaf gashado ama ceel qoto, nina uusan waxbaba uusan u awoodi karayn. Haddee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax kasta oo yimaadaba Alla ayaanu ku mahadinaynaa. Haddeerna barwaaqo badan baa ku taalla. Haddii talagelya aanu ka bixinno, waxaanu leenahay ha lagu dhiirado si looga maarmo cid kale baryadeed iyo meelo kale gacanta lala aado. Waa ku dhiirinaynaa. Kii ka maqanna waxaan leenahay iimaanso dhulkaaga oo gacanta geli. Annana alxamdulilah rabbilcaalamiin waa ku dhaqannahay. Aanu waxaanu rabi lahay waxyaalo badan oo naga dhiman. Haddee Ilaahna waa ka sugaynaa, aadana Ilahay inuu noogu soo dhiibana waa aan ka rajaynaynaa.
Wax isku filan ma leh. Ninkii ugu badan waa nin ceel qoto, haantii dhisan waaye oo barkadii qodan waaye oo cagaftii kiraysan waaye, ninba waxbuu isku dayaa. Hadda haddii Ilaahay idmo, sidaas ayaana annaga warbixinteedu ay ku aadan tahay.
Waxaanu nahay iskaashatada beeraleyda Roox. Wixii hadal ahaa odayaasha hore yidhi, hadda anigu waan ku darayaa ma jirto. Keliya waxaan sheegayaa, beeruhu waxay u baahan yihiin in juhdi badan lagu bixiyo oo loo dulqaato dhibaato badan. For example, markaanu beeraynay geedkan cambaha hadda aad arkaysaan, dad badan baa nagula dirir oo waxaan ku oran jiray cambaha qofka beeraa maba gaaray, waa dhintaa, yacni wax muddo dheer qaadanaya baananu kaga dhigaya. Hadda 10 sano jiraa, 3 sano hadda waa la gurayaa, galabta waan gurayaa haddii lahayd ma waa ka qaadayaa mirihii. Mudug beeramale waa beenowday oo koonfur roob baa ka daayay oo shalay kabsartii aanu ka qaadnay Rooco diyaaraddaanu saaray, waxaa loo sii dhiibay Xamar baa loo sii dhiibay oo roob baa waddankii kala xiray. Marka keliya waxaan dadka u sheegaynaa beeraha inaan laga baqin ee lagu dhiirado. Xoogaa tabardarri waa jirtaa oo wax waa dhimanaanaya, laakiin adduunka oo dhan baa qabyaa, waa la helayaa. Hadda saamadii waanu keennay oo ceelashii qaar baa noo qodan oo sanadka hore sanadkan baanu ka fiicannahay oo beerihii waa noo dhaleeno. Waxaanu leenahay marka dadka reer Puntland, welcome with open hands, kusoo dhawaada beeraha Roox.